Dagaaladii ka socday gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan hadda waxay u diga rogteen gobolka Galgaduud oo xalay uu ka bilowday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda oo iskaashanaya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay wadaan dardar xoogan oo lagu soo gabagabeynayo Al-Shabaabka ka dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadda xalay ciidamo Macaawisley ah ayaa weerar ku qaaday koox Al-Shabaab ah oo deegaanka Biicadde iyo sidoo kale Ceel la helay ku sugnaa, islamarkaana abaabul ka dhan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xeryahooda waday. Ciidamada deegaanka oo Al-Shabaab xeryahooda ku weeraray islamarkaana jab culus gaarsiiyey ayaa waxa ay ugu dambeyn soo saareen in saraakiil fara badan iyo gawaari ay halkaasi ugu gubeen kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha maxkamadda ciidamada xoogga dalka Shuute oo furmaha ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa dhankooda waxay wararka sheegayaan markaan in ay toos furinta u tageen, islamarkaana ay dagaalka toos u galeen. Taliyihii Shuute oo maxkamadiisii fasax ay ku jirta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dhiirigelin uu la garab taagnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad nabadoono iyo odayaal isugu jira waxa uu u diray Shabeellada Dhexe si loo xoojiyo dagaalka loogu jiro kooxda Al-Shabaab, balse abaabulkii nabadoonada ayaa fashil kusoo dhamaaday, maadaama beelaha meesha degan iyo beesha uu ka dhashay madaxweyne Xasan Maxamuud ay si gaara isu fiirsanayaan. Beesha u badan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa matala madaxweyne hore Sheekh Shariif, asagaana ah xildhibaankoodii. Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud oo khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyaan waxa ay sababtay in beeshaasi abaabulkeedii uu hoos u dhaco, islamarkaana deegaanadoodii ay ku dagaalami waayaan oo ay Shabaabka dhex guuraan. Degmooyinka Ceelbuur iyo Baxda ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dadkoodii ay haatan ka qaxeen, islamarkaana ay hoodka u guureen, maadaama guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka dhashay gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, islamarkaana ay suuragal tahay in gulufkan socdo uu soo gaaro Ceelbuur.
Nimankaa khawaarijtan aan daba kacno. Aad ma isu fahanne? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa un gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahna kuwa adinka idin lamid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idinka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin bedelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala siman taha, maantay nala siman taha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horuuga qaaddo, maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtaan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa un gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahna kuwa adinka idin lamid ahan dhex joognaa.
Sidaasaana ku wadi doonnaa idanka Ilaahay. Waxaan idiin rajaynaa guul iyo caafimaad, waxaan idiin rajaynaa hore u socod, waxaan idiin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn. Difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Maalmahan dham halkaanaan joognay oo waxaan sixaynay safka siduu uu yahay aan hubinaynay, waxaan hubinaynay disiblinka ururkiinan, taliskiina waa ka imaanay. Meeshaa furunta aad joogtiinna waa idinkugu nimid, taliyihii waa wada soconnaa. Sida aad haaneedka u tihiin oo aad u diyaarsan tihiin ayaan idinku ammaanaynaa. Askari kastana sidiisuu hogaamiye u yahay, naftiisu hogaamiye ka yahay, dalka inuu difaaco hogaamiye u yahay. Wuxuu daljiraha rasmiga oo maanta jira Soomaaliya ay leedahay waa idinka. Muwaadinka koowaad Soomaaliya waa idinka. Waxaa la rabaa marka difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Fulaynimaduna waxaa loogu dul qaatay ciidan, wax kasta waa loogu dul qaataa. Qofka qalad waa galay, wuxuu sameeyey, xabadou riday, qofuu is afgaareen, amar daro, amar diiduu sameeyey, waxaasoo dhan nidaam iyo xeerar ay leeyihiin. Laakiin fulaynimo wax oo ay leedahay xeerin ah ma jirto. Wax loo xeeran fulaynimada laga digtoonaado. Furun laga baxay waa fulaynimo sideedaba. Cadowga dadka ka dhiciya waa idinka hooseeya, waa idinka tabareer yahay, waana ka fiicantihin, waa idinka biiqsan yahay oo waa idinka cabsi badan yahay. Waxaana la rabaa waxa laydinka filaya inaad qabataan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo heeliyo. Hadda cidda heelada ay ka sugayso ugu horreeyana waa xoogga dalka Soomaaliyeed waaye iyo ciidamada kale oo qalabka sida. Kow waxaa ah cidda furunta jirto oo la rabo inay cadowga iyo dawacada ay ka dhiciyaan, dadka shacabka ah ay ka dhiciyaan, dalkana xoreeyaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ballanteenu noo ah wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn.
Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo, la dilaayo, adigay dhibaata kugu gaarin, adigay dhibaata kugu gaarin. Iska ilaali. Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah, ha laga fogaado, ha layska ilaaliyo. Cir iyo dhul iyo dhinac walba waa laga duqaynaa. War guri ha ka ijaaran oo gaari ha ka ijaaran oo macaamil iyona idin dhex marin oo hala degin oo hala darsin, intaba ha yeelin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, intaasba ha yeelin. Ilaahay idinkiis, meel kastoo aan joogno, dadka Soomaaliyeed waa guulaysanaynaa, guushiina wax yaraa nooga dhiman. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashano. Brobagandada iyo maxaanku irahdaayey muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato, ama macwiis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya.